Marka hore salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Marka xigta, magacaygu waa Axmed Nuur Ibraahim. Waxaan ahay guddoomiyaha hay'ad arrimaha qaxootiga ka shaqeysa ee dalkan Jarmalka oo la yiraahdo Ani Charity Foundation Deutschland ama Germany. Hay'addani Ani Charity waxay caawisaa dadka qaxootiga oo ay ka mid yihiin dadka walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka waddankan ku cusub oo iyagu wax badan u baahan in laga fahamsiiyo waddankan, haddii ay noqoto dhanka suuqa shaqada, isdhexgalka, barashada luuqadda iyo waxyaabo kaloo badan oo arrimaha dhaqanka iyo sportska ay ka mid yihiin. Sidoo kale hay'adda Ani Charity meelaha ay ka howlgasho waxaa ka mid ah Soomaaliya, laakiin tan ugu weyn aan maanta halkan u joogo waxay tahay xaalad adag oo run ahaantii anigu ka Axmed ahaan maanta aan la soo kulmay. Xilligaan aan idinla hadlayo wax yar ka hor waxaan ka imid booliiska ama Zentrum Polizei Hamburg ama Central Booliiska Hamburg. Waxaana halkaasi nalaga gudbiyey dacwad hay'adda Ani Charity ahaan iyo aniga ka Axmed ahaanba. Waxaana lagu eedeeyey hay'addeena inay soo dhoweyn u samaysay qof argagixiso ah oo la yiraahdo Ayub, Kabtan Ayub bay dadku u yaqaaneen, inaan soo dhoweyn u samaynay oo xaflad Goojacade intuu tagay oo uu ka soo dagaalamay, kadibna uu halkan ku soo laabtay.
Oo yaa wey? Waa ninkii argixisada la dirirayey oo SNM meel saaray argixisadii oo argixisadii Daacish meel saaray. Yaa wuxuu yidhi, yaa nalagu yidhi inaad wixii siiseen. Adduunka dhanba wuu og yahay, way ka warqabaan, rikoorkooda way og yihiin Kabtan Ayub cidduu yahay. Maalin Goojacade la qabsanayay, Kabtan Ayub Jarmalkuu joogay. Adduunka dhan Laascaanood iyo Goojacade way joogaan, way og yihiin inaysan meesha argixisay aysan joogin. Ninkas waa ogyahay argixisayna xaggaas SNMta yihiin, ninkas waa ogyahay, way qoran tahay. Faysal Cali Waraabe xalay mataana qirinayay inuu nimankii IS uu ku biirayo, wiilashiisaa hore ugu biiray.
Inaan soo dhoweyn halkan aan ugu samayn eedaas ayay loo haystay oo booliiska ay noogu yeereen. Waxaa kaloona lagu eedeeyey in hay'addeena Ani Charity ay qayb ka ahayd hurinta colaadaas oo ay dhaqaalo u ururisay sidii dagaalkaas dad badan loogu dili lahaa, sababna ama qaybna ay ka tahay. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo dadkii eedaas gudbiyey ee Soomaalida ahaa, ee weliba dadka waqooyiga ka soo jeeda ahaa. Waxaan u caddaynayaa inaysan jirin hay'adda Ani Charity meel dhaqaale ay ugu aruurisay hurinta colaad Soomaaliya ka taagan, qaybna kama ahayn Ani Charity. Waxaasna dee wixii loo aasaasay ama ujeedooyinka loo aasaasay ma ahan in colaadaha Soomaaliya ka jiro hay'adda intay dhaqaale u ururiso ay u dirto oo ay ku huriso. Eedaasi waxaan leeyahay waa waxba kama jiraan. Sidoo kale arrinta ku saabsan Ayuub inuu argagixisan yahay, taa iyadana waxaan leeyahay waa hadal been ah. Laakiin dad Soomaaliyeed oo walaalo Soomaaliyeed ah oo waqooyi ka yimid oo Jerman nala degan baa Kabtan Ayuub ku eedeeyey markii uu Goojacade tagay kadib. Dacwadaasna booliiska Hamburg u gudbiyey. Hamburgna asaga keliya dacwaddii kuma isa salaynin, annaga xitaa wayna galaafteen. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed.
Nimankan Soomaaliyeed ee reer waqooyiga ah, markii Ingiriiska uu joogay, sancadaalihii markuu joogay dhulka hooyo, jawaasiis bay ahaayeen. Xilligiisa Cabdulla Xasan Ingiriiska u jaajuusi jireen. Ninkaas mataqaana waa ogaa. Hadda waddamada Kenya iyo Tanzania iyo meelahaas markii la geenayay dadkooda, Ingiriiskii mataqana jaajuus u ahaayeen, hor socdeen. Haddana ninkan wiilkan wuxuu leeyahay iyagaa mataqaana jaajuusay oo hay'addaana soo jaajuusay oo mataqaana ku yiri ninkaasaad yaa siiseen nabadgelyo.
Dadka waqooyiga ka yimid runtii dhibaato weyn bay ummadda Soomaaliyeed ee dadka Soomaalinimada ogol ay ku hayaan.
Waa runtii, dhibaata iyagana isku hayaan, ummadda Soomaaliya dhib bay ku hayaan. Waa maray iyaga dadka jaajuusaan, waa maray dhahan waana la necab yahay, waa maray mataqaana dad dilaan, waa argagixiso caadiya, argagixiso caalami ah weeye.
Waxaan u soo jeedin lahaa dadka waxgalka ah ee waqooyi ka yimid in arrimahaasi Soomaalinimada mar walbo muhiimad gooni ah la siiyo, Oo laga waantoobo tillaabooyinka guracan walaalaha Soomaaliyeed dhexdooda tafaraaruqu mar walba lagu dhigayo ama ma arkin oo lagu kala qaybinayo. Mar walba annaga waddankan waxaan ku nahay Soomaali, waxaanu ku joognaa Soomaalinimo.
Waa run.
Taa inay naga badnaataa fiican. Ayuub baa la rabay hadda in la eedeeyo, laakiin aadii way ballaariyeenoo macal annagayna galaafteen. Nolosheena dhan halkan waddankeena waa ka soo tagnay, colaadaa ka jira, owlaad baa noo joogta, ummaddaasaan u shaqaynaa. Hay-ad waxaan nahay isdhexgalka iyo waxaa ka shaqaysa caawinta dadka soo qaxay qaxootiga waddankan imaanaya. Arrimahan waaweyn oo madaxa naloo geliyey runtii ma aha arrimo hay-addan ay loo aasaasay ama ay ka bixi karto ama mas-uuliyad intaa la eg annaga aan qaadi karno. Annaga waxaan u taagannahay tabaruc iyo dadka caawintooda. Qolyaha gudbiyey dacwadaas oo booliiska u gudbiyey Hamburg waanu garanaynaa.
dacwada
Marka kolley anigu doodii maanta waa dheereed ilaa iyo 4 saac muddo ka badan aan wareysanayay oo arrimaha Ayuub iyo arrimaha hay-adda iyo arrimaha anigu saabsanba laiga wareysanayay. Marka arrintaa iyada ah waxaan u bandhigayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan communityga Soomaalida ee dalkan Jarmalka degan. Iyagaa laga rabaa go'aan inay ka gaaraan dadka waqooyiga ka yimid, dadkii eedaas gudbiyey ee Soomaalida ahaa, ee weliba dadka waqooyiga kasoo jeeda ahaa. Waxaan u caddaynayaa inaysan jirin hay-adda Ani Charity meel dhaqaale ay ugu aruurisay hurinta colaad Soomaaliya ka taagan. Qaybna kama ahayn Ani Charity. Waxaasna dee wixii loo aasaasay ama ujeedooyinka loo aasaasay ma ahan in colaadaha Soomaaliya ka jiro hay-adda intay dhaqaale u ururiso ay u dirto oo ay ku huriso. Eedaasi waxaan leeyahay waa waxba kama jiraan. Sidoo kale arrinta ku saabsan Ayuub inuu argagixisan yahay, taa iyadana waxaan leeyahay waa hadal been ah. Laakiin dad Soomaaliyeed oo walaalo Soomaaliyeed ah oo waqooyi ka yimid oo Jermalna la degan baa Kabtan Ayuub ku eedeeyey markii uu Gooja Cad tagay kadib. Dacwadaasna booliiska Hamburg u gudbiyey. Hamburgna asaga keliya dacwadii kuma isa salaynin, annaga xitaa wayna galaafteen. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed.
Nimankan Soomaaliyeed ee reer waqooyiga ah, markii Ingiriiska uu joogay, sancadaalihii markuu joogay dhulka hooyo, jawaasiis bay ahaayeen. Xilligiisa Cabdulle Xasan Ingiriiska u jaajuusi jireen. Ninkaasa mataqaana waa ogaa. Hadda wadamada Kenya iyo Tanzania iyo meelahaas markii la geenayay dadkooda, Ingiriiskii mataqana jaajuus u ahaayeen, hor socdeen. Haddana ninkan wiilkan wuxuu leeyahay iyagaa mataqaana jaajuusay oo hay-adana soo jaajuusay oo mataqaana ku yiri ninkaasaad yaa siiseen nabadgelyo.
Dadka waqooyiga ka yimid runtii dhibaato weyn bay ummadda Soomaaliyeed ee dadka Soomaalinimada ogol ay ku hayaan.
Waa runtii dhibaata iyagana isku hayaan, ummadda Soomaaliya dhib bay ku hayaan. Waa maray iyaga dadka jaajuusaan, waa maray dhahan waana la necab yahay, waa maray mataqaana dad dilaan, waa argagixiso caadiya, argagixiso caalami ah weeye.
Waxaan usoo jeedin lahaa dadka waxgalka ah ee waqooyi ka yimid in arrimahaasi Soomaalinimada mar walbo muhiimad gooni ah la siiyo oo laga waantoobo tillaabooyinka guracan walaalaha Soomaaliyeed dhexdooda tafaraaruqu mar walba lagu dhigayo ama ma arkin oo lagu kala qaybinayo. Mar walba annaga waddankan waxaan ku nahay Soomaali, waxaanu ku joognaa Soomaalinimo.
Waa run.
Taa inay naga badnaataa fiican. Ayuub baa la rabay hadda in la eedeeyo, laakiin aadii way ballaariyeenoo macal annagayna galaafteen. Nolosheena dhan halkan waddankeena waa ka soo tagnay, colaadaa ka jira, owlaad baa noo joogta, ummaddaasaan u shaqaynaa. Hay-ad waxaan nahay isdhexgalka iyo waxaa ka shaqaysa caawinta dadka soo qaxay qaxootiga waddankan imaanaya. Arrimahan waaweyn oo madaxa naloo geliyey runtii ma aha arrimo hay-addan ay loo aasaasay ama ay ka bixi karto ama mas-uuliyad intaa la eg annaga aan qaadi karno. Annaga waxaan u taagannahay tabaruc iyo dadka caawintooda. Qolyaha gudbiyey dacwadaas oo booliiska u gudbiyey Hamburg waanu garanaynaa.
dacwada
Marka kolley anigu doodii maanta waa dheereed ilaa iyo 4 saac muddo ka badan aan wareysanayay oo arrimaha Ayuub iyo arrimaha hay-adda iyo arrimaha anigu saabsanba laiga wareysanayay. Marka arrintaa iyada ah waxaan u bandhigayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan communityga Soomaalida ee dalkan Jarmalka degan.
Iyagaa laga rabaa go'aan inay ka gaaraan dadka waqooyiga ka yimid.